Lord of all the worlds, all praise is due to Him, for the mercy He gives us all. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. To Him belongs the universe, to Him belongs the stars, to Him belongs all life forms, to Him belongs our hearts. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Every day we should pray 5 times a day for His pleasure and bounty and His most righteous way. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. This will strengthen our iman. In our hearts should be Islam. Oh Allah, have mercy on us. Let us not hear from shaitan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Oh Allah, we repent to you for every bad deed that we do. Please forgive us in this life, till the end, till the last sigh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. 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 And His most righteous way. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. This will strengthen our iman. In our hearts should be Islam. Oh Allah, have mercy on us. Let us not hear from shaitan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Oh Allah, we repent to you for every bad deed that we do. Please forgive us in this life, till the end, till the last sigh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, insha Allahu tacaala, sida maanta aad aragtaan, waxaan maanta oo bisha Ramadaan 27 aan soo gebagabaynaynaa wiilashii iyo dhalinyartii masaajidka Islamic Helsinki Center oo qaybtii loogu talagalay inay soo diyaariyaan Ramadaankii bilihii ka horreeyeyba loo soo xidhay, loo xidhayo qaybtoodii ay soo diyaariyeen Qur-aanka Kariimka ah. Wiilashu insha Allah soo arki doontaan imtixaanka insha Allahu qaybo ka mid akhrin doono ayaan maanta xafladda meeshan u fadhinaa biidni Illahi kariim. Barnaamij suu socon doono, walaala Sheekh Maxamed Sheekh oo noo qoran kelimada fadliga Qur-aanka, Qur-aanka iyo fadligiisa iyo maaragtay howlahaas ku qoran, iyo doctoorkaas noo qoran kelimada waalidka iyo innaga ka mas-uul ahaanba naga saaran, iyo ardada anshida soo jeedin doonto yaan insha Allahu tacala yaan kusoo bilaabi doona insha Allahu tacala iyo kadib gabagabada insha Allahu tacaala. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa ardayga noo furi doono ardayda ee ragga qaybta sare ka mid ah, Maxamed Axmed Maxamuud. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Ilaahay subxana wa tacala barkaasiyo waalidkiisaba. Intaa kadib si barnaamijka insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynaya waala Sheekh Maxamed Sheekhow oo soo jeedin doona Qur-aanka iyo fadliga uu ku leeyahay muslimiinta dushooda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال تعالى: وكان فضل الله عليك عظيما. Walaalayaal, kelimada laysiiyey waxaan u baabaystay aayaddaas Ilaahay uu ku yidhi asagoo ugu manno sheeganaya nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadliga uu korkaaga ku leeyahay waa mid aad u weyn. Wax kalena ma ahan walaalayaal, fadligaas aad Ilaahay weyninka ugu tilmaamay. Weyninka wuxuu ku mutaystay waxay tahay wuxuu ka kooban yahay waxyi ayuu ka kooban yahay. Laba waxyi ayuu isugu jiraa, waxyu lqur'aan iyo waxyu sunna walaxaadiid ayuu ka kooban yahay. Haddii aan u soo jeesanno markaas midka aad aan targetka u saarayno oo ah Qur'aanka, runtii suwaycaad iyo daqiiqood iyo maarata xataa maalmo laguma soo koobi karo waxa uu naga mudan yahay Qur-aankan iyo fadliga Ilaahay siiyey. Ilaahay waxau leeyahay hadalkiisa kor ahaaye: Isagoo sofaynaya Qur'aankan: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Haddii aad rabtaan Qur'aankan sifaadkiisa, waa aayaat bayinaat ah fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka cilmiga la siiyey quluubtooda ayuuna ku jiraa. Aayaddaas marka aan aad u dhuuxno, halkaas haddaan ka duulno, nimankan dhallinyarada ee maarata horteenna fadhiya, nin walba huba nasiib Ilaahay ugu talagalo Qur-aanka ka bartay, nin Qur-aanka ku dhow barashadiisa, nin dhammeeyey, nin dhowr jus ka yaqaana, juhala laguma tilmaami karo. Binasi hadihi alaayaat asxaabulcilmi ayaa Ilaahay ku tilmaamay inay cilmi u saaxiib yihiin. Cilmigu markaa mid lagu sii tafanuno oo lagu sii tarax tago ha noqdo qaarkiis, laakiin asxaabulcilmi ayaa lagu tilmaamay, dadka quluubtooda Qur-aanka oo ku jiro. Qur'aankan Ilaahay markuu ka hadlayay sha'nigiisa kor ayuu u qaaday, dad badan ayuu ku caraystay, bashariyada iyo jinni iyo insi iyo wax walbo Ilaahay uumay waa uu ku caraystay. Yacni caraynta waxaa laga wadaa car la imaada ayuu ku yidhi, wayna la imaa waayeen. Falya'tuu bixadiidi milihi in kaanuu saadiqiin ayuu Ilahay yidhi. Ha la yimaadaanu xadiidkan. Xadiid haddaad maqashino Qur-aanka waa Qur-aankee, milihi in kaanuu saadiqiin, hadday runka sheegayaan. Bal kulligooda waa laysku daray. Ilaahayna wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alins waaljin cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haba ku bixiso qaarkood inay qaarka kale wax ku biiriyaan, intaanan haynaa, intaanan haynaa, lama iman karaan. Waa kalaamullah, intaa ayuu bedelan yahay. Inta lagu dhawaaqo oo dhan Qur-aanku intaas ayuu uga bedelan yahay. Qur-aankani waa maxruus, waa mid Ilaahay xaggiisa laga waardiyeeyo. Mahmaa dadka acdaada ay isku dayaan inay jarjaraan musqusha ku furaan, inay jarjaraan qashinka raacsiyaan, inay ahaaneeyaan, waa mid maxruus ah oo Ilaahay xaggiisa laga waardiyeeyo. Si walboo maarta loogu cayaarona waxay kordhinaysaa ku dheganaansho iyo in nuskhaadkiisa iyo kitaabadiisa lasii badiyo ayay ku maaratay ku bixinaysaa dadka muslimiinta. Ilaahay markuu ka tilmaamaya kitaabkan wuxuu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Nabiga iyo atbaacdiisa fastamsik, istimsaak ayaa laga cabiray. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Waa la isweydiinayaa, sababtoo ah nicma waa in la isweydiiyaa. Akbaru nicmana waxaa lagu tilmaami karaa nicmat lqur'aan. Waxayna ku ducaysanayeen dadkii wan wanaagsanaa: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sharaf ayuu kuu yahaa la yidhi adiga iyo waliqawmika, tolkiisa miya? May, ilaa qiyaami saacati dadka imaan doona atbaacdiisa waa qowmkiisa. Qowmkaasi ma ahan Quraysh, ma ahan, laakiin waa atbaacdiisa, sharaf ayuuna u yahay. Maxaa aayadda laga fahmayaa? Nin walba oo xaqira oo liida oo taqliiliya sha'nigiisa, Ilaahay inuu maaragtay dullay doono, hoosna uu dhigi doono, sida axaadiistu ay maaragtay ku timid. Qur-aankaanu aqwaam ayuu kor u qaadi doonaa, kuwo kalena hoos ayuu u dhigi doonaa. Qur-aankan markii Ilaahay tarkiibkiisa iyo uu ka hadlayay qaabka nadmigiisa iyo barashadiisa, mid xujaa ma ahan, waa waxa la barto wax ugu sahlan. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Meel sha'nigiisa aad ayaa kor looga qaaday oo 23 sano ayaa fatradiisa laga dhigay inuu soo dego ee macaanidiisa iyo axkaamtiisa lagu dhuuxo. Meel kalena Ilahay wuxuu ka leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka xifdiga la yidhaahdo iyo barashada waa mid sahlan, marka la fiiriyo macaanidiisa iyo axkaamtiisa fulinteedana waa mid u baahan waqti dheer, sida uu u qaatay 23 sano iyo ka badan inuu soo dego. Qur-aankaanu muxuu ahalkiisa siinayaa? Dadka waqtigooda ku bixiyey, dadka asraartiisa raadiya, dadka xifdigiisa ku dadaala, dadka u raacda, u xeraysta, muxuu u ballan qaadaya? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Horta dhaqan, akhlaaq midda ugu wanaagsan ayuu ku hanuuninaya. Inta Qur-aanku ugu yeera ummadda waa inta ugu wanaagsan akhlaaq.
Hadday tahay qaabkan waalid ula dhaqmayno, hadday tahay qaabkan annagu wada dhaqmayno, hadday tahay qaabkan ummado iyo shucuub ula dhaqmayno, hadday meel uusan dhex gelin ma laha. Yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana, ajran kabiira. Ilaahay waxa uu ballan qaadaa ninka raaca ee ku dheganaada inuusan lumin. Laba aafo oo dadka haysata maanta inuu ka badbaado ayaa Ilahay u ballan qaaday. Wacd Allah laa yukhlifu Allahu almiicaad, waana ballanqaad Ilaahay. Ilaahayna hadduu ballan qaado kama baxo. Maxay tahay labada loo ballan qaaday oo nimankaa yaryar iyo amhaashooda haddii ay maanta Qur'aanka bartaan ay ka badbaadayaan, oo nin ka badbaadaya uusan jirin ilaa ninka waddadooda soo mara moogiye? Maxay yihiin? Ashaqaawa fi laakhira, shaqaawo inuu qofku la kulmo aakhira markuu tago, iyo adduunka inuu ku lumo, waynay kala laazimaan. Hadduu qofku adduunka ku lumo, shaqaawo isma horayaan. Inuu adduun aakhiro balaayo ku dhacdo ma kala warwareegi karaan. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Aayado kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: faman ittabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqaa. Hanuunkayga, hadigayga ninka soo raaca way kala badbaadeen inuu adduunkana ku lumo, aakhirona meel xun ka baxo, way kala badbaadeen. Qul ina huda Allaahi huwa alhuda, ina huda Allaahi huwa alhudaa. Hanuunka Ilaahay ayaa hadiya. Shucuubta iyo waxyaalaha ay dejiyeen iyo waxyaalaha dadku doorteen maahee. Ina huda Allaahi huwa alhudaa, intu waxay koobaysaa xasri ayaa la yidhahdaa. Ina huda Allaahi huwa alhudaa. Sidoo kale ninkii lumay ee hanuunka diiday ee khayrka diiday, markay saaxiibadiisii maaragtay ee xayraanka noqday, saaxiibadiisii markay waaniyeen maxay ku yidhaahdeen? I'tina. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa. Qul anadcuu min duuni illahi ma laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu cala acqaabina bacda id hadaana Allah kaladii istahwadu shayaatiinu fi lard xayraan lahu asxaabun yadcuunahu ila alhudaa, ila alhudaa, ila alhuda atina. Qul ina huda Allahi huwa alhudaa wa umirna linuslima lirabbi alcaalamiin. Meesha hanuun laga raadinayo iyo xadaarad meesha laga raadinayo iyo ilbax meesha laga raadinaya ma ay jirto. Kalaa wa alfa kalaa, kalaa walama, meeshaas ma ay jirto. Laakiin waxay jirtaa musxafka ayay jirtaa, weesaqaadka ayay jirtaa, casharkayga xagguu maray ayay jirtaa, casharkayga xagguu ku istaagay, maxay isugayaa, muraajacada iyo xisibka isugayaa waa maxay? Halka ayaa khayr oo dhanba ku jiraa. Ma aragtay wiil ama maaragtay qof daba taagan xisibkiisii oo musxafka daba taagan oo Qur'aanka warkiisa haya? Qofkaa khayr oo dhan u malay, kana barakayso haddaad rabto inay ducadiisu kacdaa laga yaabaa. Laakiin haddii aad aragto qof ghaafila ee Qur'aanka uusan waxba la ahayn, ee waraa'a duhuurihim ka tuuray, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi thamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun, qofkaasi waa maxruum kula alkhayr. Khayrna waa mid laga dabagooyey. Haddii aan u soo jeesto Qur'aankan sha'nigiisa, 15 daqiiqa laysiiye kuma dhammay karo. 15 daqiiqo ayaa laysiiye kuma aan dhammay karo. Awalan, waxaa la yidhahdaa akhriskiisu xalaawo ayuu uga tagaa carabka, macaan ayuu uga tagaa carabka, macaan ka daba tegaya uusan jirin. Inta doolshe cunto macaan aysan dhadhamin, inta maaratay waxyaala maaratay cunto fiican dhadhamisay xalaawo aysan gaari karin ayuu carabka uga tagaa mujarad akhriskiisa. Thawaabkiisa iyo nuurkiisa iyo waxuu qofku la kulmayo Rabbigiisa markuu hortago iskaba dhaaf, laakiin mujarad afku haynta ayaa qofku wuxuu ka dareemaa macaan si aan cid kale dareemin. Wuxuu kuu yahay iftiin dunidan dulumaadku degay, mugdigaa ee maarata amwaaja dulumaadku saas isu dhaafayso, iftiinkii looga bixi lahaa waa Qur'aanka. Yaa ayuha annaas, qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam, subula salaam, wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Sidoo kale Qur'aanku waxaana wuxuu noogu yeerayaa ilaa daari salaam. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allahu akbar. Runtii xaqan cimrigii Qur'aanka lagu bixiyey Iyo sabiilka iyo waddada xaqiiqintiisa waqti lacagtii lagu bixiyey iyo maaragtay caqligii lagu bixiyey ma lumin, bal waa kanzi kaa horreeya. Sacaadana waxaa ugu wanaagsan oo maaragtay ugu macaan badan dadka qaa'imiinta ku ah muslimiinta hawshooda iyo maraakiska haya inay arkaan xooggoodii inuusan noqon xoog maaragtay meel cidlaa lagu khasaariyey. Niman dhallinyaraa oo adduunyada u cusub tahay oo maaragtay soo socda oo qur-aankii akhrinaya oo maaragtay mustaqbalka muslimiinta oo muuqdo oo risaaladan reebi doona, marka la arko bashaa'ir badan ayaa muuqda. Xoogga lagu bixinayo markaska kow dheh, kuwa waalidiintu bixinayaan, kuwa nin walboo khayrka jecel oo bixinayaana sudan ma ahan, markaas ma ahan, laakiin waa khayr la malaysanayo. Walaalayaal, qur'aanka Ilaahay fadliga ouna siiyey waxaa ka mid a inuu ahlulqur'aan naga dhigay. Wa kaana fadlullahi calayka cadiiman ayaa nabiga lagu galladaystay. Wax kalena maahe, waa waxyiga qalbigiisa lagu shubay, waa hanuunka Ilaahay ou siiyey, waa xaqoo dadka ku kala bixinayay. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Ninkii diintan barta ee qur-aanka barta ayaa dadka noqonaya inuu kala xukumiyo, inuu dadka wax kala yidhaahdo, inuu dadka wax u sheego, inuu dadka hanuunka u sheego. Niman soo marin madrasada qur-aanka ma uu astaahilo dadka inuu wax u sheego, inuu dadka kala xukumo ma uu astaahilo, in uu dadka maaragtay mansab caaliya u qabto ma uu astaahilo. Waayo waxa uu ku xukminayaa waa jawr, mar hadduusan diinta Ilaahay iyo qur-aanka Ilaahay xaqii uu u diray uusan soo fahmin. Runtii waxaan jeclaa lahaa kelmaddayda qur-aanka inaan ugu bishaareeyo wiilashan yaryarkaa, inaan idhaahdo war bishaaraysta, bishaaraysta maalin idin soo mara, ku bishaaraysta cimri idin soo mara waa midkaane, ku bishaaraysta adinka iyo waalidkiinba in aad tihiin qole Ilaahay ou doortay, aad soo gelaysaan. Huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Inaad tihiin kuwii khayrka u hormaray. Marka la fiiriyo bildaantan dhallinyarada ku nool, inaad tihiin qoladii u hormarta khayrka, khayrkaa ku dheganaada. Ilaahayna wuxuu yidhi: walain shakartum laaziidannakum. U tanaafusa, fastabiquu alkhayraati ila Allahi marjicukum wa fii dalikum falyatanaafasi almutanaafisuun wa fii dalika wahaakada. Qur-aan badan ayaa ku soo arooray in khayrka saa loogu tartaramo. Intaas ayaan ku soo koobayaa kelimadayda qur-aanka ku saabsaneed, aniga oo aan maaragtay xaqeeda sii karin. Wa sala allahu calaa Muxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Jaza Allahu khayra aljaza wala Sheekh Maxamed Sheekhow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajirsa kelimada qayimka annagu Ilahay noo anfaco. Haddana waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala Doctor Cabdilweli oo soo jeedin doona xuquuqaadka iyo waajibaadka waalidiinta iyo mas-uuliyiinta markaskaba saaran insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey makaankan barakaysan bishan Ramadaan aan ku jirno oo shahrulkhayr ah, in khayrkan aan ka qayb qaadanno, lagu soo dhoweynayo abaalgudyo iyo jaa-isooyina lagu guddoonsiinayo dhalinyarada qur-aanka xifdisay, qaybo muhiimana ka xifdisay. Wax lagu falxa weeye runtii, oo qalbiga uu ku diirsado, indhuhuna ay ku qabowsadaan, iyadoo la joogo dhulalkan oo runtii fasaadkooda iyo dhibkooda uu badan yahay, alle inta caabudaysana ay iska yar tahay, in jiil noocaana uu inoo soo baxo oo diinkii ku dheggan, qur-aankiina siiyey, wakhtigooda geliyey, oo wax lagu farxo. La yaabna ma lahan, wax kastoo la beerto waa la gurtaa. Ninkii qaradameeraad beerta isaga unbuu ka dheefayaa. Kii maxaa la yidhaahdaa bariis iyo galley iyo masago beertana iyadaasuu guranayaa, uu goosanayaa. Ruuxii ubad qiimaysan barbaariyana Iyagaasuu ka macaashaya. Qof walba waxa uu beerto ayuu helayaa. Wax alle wixii lagu dadaalana, hadduu Alle subxaanahu wa tacaala uu qadaro, waa la helayaa. Ismalihii faraaq bay ka yimaadeen ama meel cidlo ah buu juhdigaa ka yimid, bal waa juhdi wakhti laga soo shaqaynayey, lagu soo tacbay, ay ka wada qayb qaateen macallimiin qiimo badan ee waqtigooda iyo juhdigooda geliyey, waalid taageero bixiyey, markiis la karab taagnaa, fasilitiska iyo tashiilaadka iyo wax walba ay u baahan yihiin u dhammaystirayay. Juhuuddaas oo midowday ayaan isleeyahay, bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala, inay inoo soo baxeen jiilka qiimaha badan. Taa waxayna tusinaysaa oo astaan cad iyo daliil u tahay in aan wax badan qaban karno, inaan wax badan soo kordhin karno, inaan jiil Alle subxaanahu wa tacaala caabudaya, Qur-aankaana xifdisan, tarbiya islaamiyana wata inaan soo saari karno meel kastoo aan joogno iyo wakhti kastoo aan joogno, ama dhul gaale aan joogno ama dhul muslim aan joogna, inaan jiil, maxaa la yidhaahdaa, jiilkii la rabay ah oo islaamkoodii ku dheggan oo qur-aankoodii dusha ka xifdisan oo qurux badan inaan soo saari karno ayay daliil u tahay. Taa marka waxay nagu dhalinaysaa in juhdiyadan aan wadno aan labalaabno, inaan waajibaadkii ina saarnaa aan si fiican u dareenno, in mas-uuliyaadkii aan gudanno. Maxaa yeelay waa la isweydiinayaa mas-uuliyaadka, cid ka fakanaysana ma laha. Ruux walbana kaalin iyo dowr baa uga aadan. Waa la weydiinayaa dowrkiisii iyo kaalinkiisii ma ka soo baxay mase ma gutay. Hadduu macallin ahaa, waxa uu Ilaahay baray oo qur-aan iyo diin ah ardaydaas ma u gudbiyey? Si daacadnimaa ma ugu gudbiyey? Waqtigiisa iyo caqligiisa si, maxaa la yidhaha, hagar la-aana ma ugu hagar baxay, mase waxay ka ahayd un waqtiga isaga dhammee? Waa su-aal isweydiinayo. Niyadiisu khaalis ma ahayd? Hadafka uu u sacyinayey inuu jiil islaami ah oo qiimaysan uu soo saaro taargetkiisa ma ahaa? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mid walbo waa danjire, waa wax baa la raaciyey, ujeeddo iyo shaqaana loo dhiibtay, shaqadaa inuu ka soo baxayna waa la weydiinayaa. Waqifuuhum inahum mas-uuluun baa la odhanayaa maalinta qiyaamo. Istaajiya, waa la weydiinaya, waa la wareysanaya ruux walba mas-uuliyaadkii ku aadanaa. Waalidku ilmaha ma ka dadaalay, mase keliya inuu hoy u diyaariyo, islamarkaa cunana uu u sameeyo, iskuul ama meel ay wax ka bartaan ama qur-aan ha aada ama tacliin kale ha aadana inuu usoo diro keliya ayuu waajibaadkii iyo dowrkii saarnaa uu u maleeyey? Waa hawl isweydiinayo. Taa ma ahan in waalidku laga helo la socod cayaalkiisa iyo ubadkiisa waxay ku sugan yihiin. Darsiga maanta uu soo qaatay sidii la rabay ma uga soo baxay? Dhaqankiisa iyo suluugiisa ma wanaagsana markuu meesha waxbarashada goobta uu joogay? Wax dhibaya arbushaada miyuu sameeyey? Aflagaado ma ka dhacday? Maxaa ugu qoran malafka iyo sijilliga loo soo mutaabacada ah ee buugga loogu talagalay waalidka iyo markiiska inay ku wada xidhiiraan? Ma eegay waxa ku qoran? Waxaa nagu badan iskuulaadka caadiga ah ee dowladaha iyo barayfadyada caadiga ahi inaan aada uga walwalno, inaan wakhti badan gelinno ilmaha. Wakhti hore baa la kicinayaa, wixiisii oo dhanna, adawaadkiisii oo dhanna waa loo kamilayaa, boorsaa loo gelinayaa, qarashkii u baahnaa oo dhanna waa loo diyaar garaynayaa. Waalidka kurba waxaa saarana buuggii maxaa ugu qoran, maxaa loo soo diray, maxaa homeworka, maxaa waajibaad ah, walwal iyo kurbuu ku hayaa. Laakiin marka meelaha waxbarashada diiniga loo soo dirayo, waxaa weeye yuusan kaa lumin oo waddada yuusan kaa aadin, iskuul loo diray ileen ma jiree, xoogaa meesha ha lagu soo celceliyo, ha lagu soo mashquuliyo. Qaabkaas ayaa inta badan loo soo diraa ilmaha. Qaabka hadduu yahay marka hadafka iyo ujeeddadaad ilmaha usoo dirsatay, hadda wax badan ilmahaaga ma macaashayo, waa lagu celcelin xoogaha, macallinkii wax waa siin, laakiin guri ka dambeeya iyo hooyo ama aabba ka dambeeya oo fiirinaya, jeegaraynaya meeshuu maraya canuga iyo mustawihiisa iyo waxa kusoo kordhay iyo dhibka laga tirsanayo hadduusan darsaynin, horumar ma samaynayo. Horumarka iskuullada aad ku dareemaysaan waa markii iskaashiga guriga iyo, maxaa la yidhaha, macalinka iyo maamulka ay iskaashadeen baa la soo saaray jiil xagga maadiga ku fiican.
Haddaan doonayno jiil islaamnimadiisa ku fiican, Qur-aankii xifdisan, tarbiya islaamiya xambaarsanna, waa in qaabkaa loo helaa. Iskaashiga iyo tacaawunka waa muhiim, walaalayaal. Inaan ogaano waxa aan wakhti ku luminno oo aan wakhti gelinno inuu yahay waxa ugu qiimaha badan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, ha noqdo kan baranayo, kan barayo iyo kan ku taageerayo intaba. Waxa ugu qiimaha badan ee waa maxay adduun iyo aakhire lagu fawsayo waa kaa weeye. Xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalama: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan kiina Qur-aanka barta ama bara dadka. Labadaa haddaadan ahayn midkood, waxaa weeye khayriyo iyo falaax iyo liibaan ma lihid. Imaa inaad Qur-aankii baranayso sida dhallinyarada qiimaha badan ee ku mashquulsan diinka iyo kitaabka Ilaahay xambaaritaankiisa iyo xifdintiisa, wa imaa inaad tahay macallin wixii baraya ama maamul ama waalid garab taagan oo baristaasi, maxaa la yidhahdaa, qeybtiisa ka qaadanaya oo qarashkii ku bixinaya oo ra'yigii ku bixinayo oo la socod iyo ka warqabitaan la garab taagan. Haddaadan labadaa midna ka mid ahayn, khayriyada iyo falaaxa iyo liibaantaa la sheegay heli maysid. Waxay dhahaan cilmigu sharafkiisa waxaa lagu ogaadaa bisharafi almacluum, waxa la baranayo sharafta uu leeyahay. Qur-aanka markaan ka sheekeynayna yuu ku tacalluqaa? Rabbulciza jala jalaaluh ayuu ku tacalluqaa. Waa kalaamullah, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa waxyigii iyo sharcigii kownkan iyo arladan uu raalliga uga noqday. Baynamaa culuumta kale ay yihiin culuum ardi ah, dhulkay ku tacalluqdaa. Culuum gaartay samadaa iyo waa maxay waxa ka jiro ma ahan. Culuum Alle subxaanahu wa tacaala iyo sha'nigiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo kalaamkiisa iyo waxyigiisa ka sheekeynaya ma ahan culuumta arlada taalla. Idan waxaan dareemaynaa shaygii ugu qiimaha badnaa inuu yahay oo la baran lahaa. Dadku waxaa la weyn oo inta badanna ilmihii ay ku abaabinayaan waxaa weye canugayga waxaan rajaynaya inuu dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, inuu duuliye iyo baylood noqdo. Waxaasaa la akhrinayaa. Haddaad sii dhabagashana waa culuum taafiha oo waxay gacanta kula jiraanna wax aan qiimaysnayn ah. Mid dhulka iyo ciidda iyo carrada qoditaankeeduu gacanta kula jiraa, mid biraha iyo tumitaankooda iyo isku rakibitaankoodu ka shaqaynayaa, mid aadanaha dhiiggiisa iyo carunka jirkiisa ka imaanayo buu hadba cirbad ku soo qaadaya, faleebo ku mudaya, gacmihii uu kula jiraa. Waxaas ayaa nala weyn oo ah cilmigii qiimaha badnaa, maca annahu yahay cilmi aadanaha uu u baahan yahay oo nolosha ay u baahan tahay, laakiin cilmiga ka qiimaha badan mar walba oo la doonayo qofku markuu kaa xasiliyo ayuu kan kalena wax ka keenayaa. Shareecadu iyo islaamku ma diidin wiil ama gabar diinteedii xifdisay, waxbarashadii islaamiga ahaydna ka dheragtay, inay haddana culuumtaa kaloo maadiga ay noo bartaan. Bal waa tan ugu quruxda badan qofku inuu labadii dhinac ka dhisnaado, muslimkana uu ka anfaco jiho kasto. Waa midda aan doonayno, walaalayaal. Mas-uuliyada ayna saaran dhammaan macallimiin haddaan nahay, haddii markiis uu yahay, hadduu waalid yahay, arday hadday yihiin, dhammaan waa in la dareemaa. Waa inaan ogaanaa in waalidku gaar ahaan markii qiyaamo la tago waa maxay? Famaa dannukum hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxulaa. Waa maxay? Waa la karaameynayaa, waxaa loo xirayaa dharkii karaamada ayaa loo xirayaa bisabab tarbiyada wanaagsan ay ubadkoodu tarbiyeeyeen. Markaasaa la leeyahay ku ilqabowso, markaasaa loo soo qaadayaa awlaaddoodii, loo soo rafcinayaa jannada, isku meel iyo isku mansilana la keenayaa. Qof walboo muslima waxa uu ku taamayo, waxa uu raadinayo maalintaa qiyaamo oo hawlka uu jiro oo maxaa la yidhahdaa dhibkaa uu jiro, in la karaameeyo, uu dadka ka dhex muuqdo qof taaj xiran oo Alle subxaanahu wa tacaala u xiray dharkii karaamada, inuu qof walba noqdo waa rajaynayaa. Waxaa walaalayaal muhiima inaan aaminno, aan ogaano in tarbiyada awlaadda ay tahay cumri idaafi ah uu waalidka helayo. Waa cumri dheeraada. Qof walba waa tamaninayaa markuu dhinto inuu cumrigiisa sii socdo, in kownkan uu uga tago magac wanaagsan, raad wanaagsan, athar wanaagsan, isla markaa isagoo aakhiro joogo camalkiisa iyo maxaa la yidhaha saalixaadkii, acmaashii wanaagsanaa in loo qorayo, ay u socoto miisaanka xasanaadkiisana ay u golayso. Xadiiska Imaamu Axmed uu warinayey, in Allaha caza wajala layarfacu darajata lilcabdi asaalixi fi ljanna.
Alle subxaanahu wa tacaala addoonka wanaagsani darajadiisa ayuu sare u qaadayaa maalinta qiyaamo. Markaasuu wuxuu leeyahay intuu yaabo, fayaquulu ay rabbi annaa lihaada, allow xagguu iiga yimid khayrkan iyo darajadan sare oo aan jannada ka mutay, xaggee ka timid? Camalkani aniga ma suubin. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa biistikfaari waladika lak, dembi dhaafka uu wiilkaaga ama gabadhaadu ay kuu soo weydiinaysay markii aad dhimatay ayaa kuu socotay, xasanaad baa laguu qorayey. Xasanaadkaa wey waxa aad ku mudatay inaad jannada darajo sare ka gaarto. Xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, idaa maata bni aadama inqataca camaluh, aadanuhu markuu dhinto camalkiisa waa go'ayaa ilaa saddex ma ogiye. Saddexdii waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah, ubad wanaagsan uu adduunka uga tegey oo markuu dhintay kadib usoo ducaynaya. Idan qofkii ubadkaa wan wanaagsan tarbiyaysta ee soo saara, cimrigiisi cimri buu ku darsaday. Marka uu dhintay oo qabriga uu galay, camalkiisi ma go'ayo, acmaashii saalixa ahayd waa loo sii qorayaa. Maxaa yeelay ubad wan wanaagsan oo saalixiin uu koonka uga tegey oo ka walbahaaraya oo kasoo fakiraya oo u ducaynaya hooyo iyo aabbo, sadaqo jaari ah u bixinaya, cilmigaa ay bareen naafica ah intii iyagana sii gudbinayaan loo sii qorayo xasanaadkoodii. Waa wax weyn walaalayaal oo la doonaya qofku inuu u shaqaysto aakhiradiisa. Man caala jaariyatayni jaaa yowma alqiyaamati ana wahuwa kahaatayn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii waa isagii ku odhanayay qofkii tarbiyeeya laba gabdhood ilaa intay ka qaangaarayaan oo ay madax bannaanayaan oo ay ka guursanayaan, tarbiyadooda korriimo hadday tahay, hadday tahay marasho iyo cunosiin, hadday tahay dhaqanka wanaagsan iyo tacliim tarbiya islaamiya, qofkii ku tarbiyeeyo aniga iyo isaga maalinta qiyaamo saasaan isku ahaanaynaa buu yidhi. Labada gacmood buuna isku qabtay, labadaa farood inta yaroo isdheer yihiin ayay isdheeraanayaan nebiga iyo isaga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan awlaaddu ka fakirno, tarbiyo badanna siino. Luqmaan Alxakiim markuu Alle qur-aanka uga sheekeynayay ubadkiisa aad buu uga fakiray. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Wuxuu ku yidhi wiilkiisii, wiilkaygiyow, isagoo waaninaya ee la talinaya, Alle ha u shariig yeelin, Alle waxa la wadaajinin, shirkigu waa dulmi weyn, dulmi weyn wey inaad shirki la timaadee, shirkiga iska ilaali. Dabcan waalidka iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiinta o dhanna waxaa looga baahan yahay awlaaddaa soo barbaaraysa iyo jiilkaa wan wanaagsan, jiil ku koray caqiidadii saxiixa ah, jiil Alle waxidaya cadamadiisana qirsan, shirkiyaadkii iyo khuraafaadkii iyo bidacdii oo dhanna ka fogaaday, sida Luqmaan Alxakiim uu ugu tarbiyeynayay ubadkiisa. Waxaa ka mid ahaa waanadii uu siiyey oo la doonaya annagana inaan dhaqan gelino, yaa bunaya aqimi asalaah, wiilkaygiyow salaada uqun oo tuko. Wahaakadaa waalidku inuu kala fekiro, macallimiinta inay kala fekiraan inay noqdaan jiilkaa soo socdo jiil salaadii oo u ah rukunka ugu muhiimsan islaamka markii shahaadateynka laga soo tago inay dhaqan geliyaan, oo meel kastay joogaan, hadday iskuulka aadayaan iyo hadday maxaa la yidhahda magaalada u dhaadhacaan iyo hadday gurigooda joogaan, kurba ay ku hayso salaada, meel kastana ay ka oogayaan shaciirada islaamka ahi. Jiil noocaasa in aan tarbiyeyno ayaa loo baahan yahay. Wuxuu ku daray wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar, samaha iyo wanaaggana far, xumaanta nahyi iyo munkarka zuuli oo nahyi. Jiilkani inuu noqdo jiil noocaasa waxa wanaagsan oo dhanna iyaga dhaqan geliyey, isla markaa kuwa la da'daa iyo kuwa kale dadka kale la nool yihiinna wanaaggaa kusoo daba oo kusoo jiida, aysan noqonin kuwa iyaga la daba oo xumaanta loo sii jiido, bal uu yahay astaantooda iyo tilmaamtooda inay xumaanta nahyinayaan oo ay reebayaan. Waxyaalaha uu kula dardaarmay waxaa ka mid ah wasbir calaa maa asaabak, sabar, waxa ku asiiba ku sabar. In lagu tarbiyeeyo jiilkan ma aha raaxada iyo dicada iyo dallacinta, ee inuu noqdo jiil wax qabsan kara, dadnimo iyo karti leh, berri ka maalin ummadda muslimka ay u baxsanayso, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u baxsanayso ay ka macaashayaan. Waa inay noqdaan jiil sabarkaa uu tilmaamtoodu yahay oo wax kastoo adkaysi ah iyo taxamul in laga helo. Cidda laga sugayana waa maxay? Waa waalidkii iyo macallinkii iyo maamulkii oo wada jira. Walaa tusacir khadaka linnaasi. Waxyaalaha uu kula teliyey, ku barbaarinayay ubadkiisa waxaa ka mid ahaa Luqmaan Al-Xakiim inuu yidhi dadka wejiga ha u duwin, Adigoo xaqiraya. Jiilkani inay yihiin jiil ku barbaaray ayaa la doonayaa, jiil aaminsan ixtiraamka, aaminsan karaamada aadanaha, aaminsan dadku inay wax istaraan, isla markaa kibirka iyo santaagga iyo isla weyniga iyo guruurka iyo cujbiga, sifaadka xunxun oo dhan ka maran, sida uu kula talinaya: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxan. Dhulka kibir ha ugu soconin. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin faquur. Waqsid fii mashika, socodkaagu ictidaal ha noqdo oo yuusan noqonin socod, maxaa la yidhahdaa, tartiib aho iyo mid orod ahoo, maxaa la yidhahdaa, qaabdarro ah iyo mid aan loo baahnayn oo sharciga uusan ogoleyn. Walihaada jiilkan hadda Oroba ku koray waxaa badnaatay dhaqanka socodku inuu ka kharimo, ilaa ay u bixiyeen dadkii Afrika jiray ku kaftamiyaan naafada Yurubta, bimacnaa ilmo iyagoo dhanba siday u soconayaan aan la garanaynin oo si isku jejebinaad isleda ninkuma waxbaa si kaa cayaalkan baad moodaa. Waxani waxaa loo baahan yahay inaan ku darsanno tarbiyadu qaabka socodkooda iyo labiskooda iyo madharkooda. Luqmaan Al-Xakiim waa ka murgayey, hami bayna ku haysay in marka waqsid fii mashik lagu tarbiyeeyo qaab socodka inuu noqdo qaab islaamiya, uusan noqonin gaalada siday u soconayaan rag iyo dumarba. Waqdud min sawtik, sawdkaaga hoos u dhig. Ina Ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Sawdadka waxaa ugu xun midka dameerka. Sida uu dameerka u qayliya ha u qaylinine, waa maxay, codkaagu ha noqdo cod miisaaman, cod ictidaal uu ku jiro. Wahaakada Soomaali haddaan nahay waxaana la ku xantaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, qaylo dheer nahay. Ubadkanagii haddii ay ku barbaareen xataa meelo dadku ay aamusan yihiin oo, maxaa la yidhaahdaa, codka hoos loo dhigayo, iyagii markay isku yimaadaan kaala sheeg meeshii dhaqanka ay ka bedeleen, cod aada u qayb daran iyo dadka inay iscaajiyaan ayaa soo baxayso. Walihaada inaan ku darno dhaqan kasta oo wanaagsan oo ubadkan ay ka macaashayaan, waalidkii inuu ka fakiro, qalbiga uu ku hayo, dhaqangeliyo, u shaqeeyo, u sacyiyo, iyadoo markaa macalimiintii iyo maamulkii intaba ay iska kaashanayaan. Waxaan Alle ka rajaynayaa, ka baryayaa inuu ka dhigo ubadkan iyo ubadkanaga iyo ubadka muslimiinta o dhan ubad barakaysan, duriya saalixa oo tayiba oo ina anfacda, muslimka anfacda, Soomaali anfacda inuu ka dhigo. Taasaan Alle ka barinay. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jaza Allahu khayr aljaza walala doctor Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaji Yuusuf. In sha Allahu tacala waxaad moodaa waqtiga xoogaa inuu yar dheeranayo. Waxaan siinahay ardada macalinkooda insha Allah. Ardada laba macalin baa goyaha iga joogta insha Allah, macalin Cabdalle iyo Xasan Macalin. Insha Allahu tacaala ayaan waxaan kusoo marinaya Xasan su-aalaha wixii su-aalkaas ka horta ardada su-aal weydiin doona insha Allah, soo hortaan waxay soo barteen iyo balsay ku yihiin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sida arkisaan iska caamkaba, muhiimaddu meesha aan joogno, waxaa joognaa waddan qurbo ayaa joognaa, muslimiinta ku yartahay, shacabkanna uu kusoo wada qaxay, hadduu yahay kiisii yarkahaa iyo kiisii weynaa, kiisii dumarkahaa, kiisii raggahaa, kiisii culamadahaa, kiisii cuqaalkahaa, inta waan soo wada qaxnay. Haddii marka innagoo meesha wada joogno hindana aan u dhaqannay inuusan meesha aan marti un ku nahay, waa arrin imtixaankeedana weeye. Insha Allahu tacala markaska maamulkiisa iyo macallimiintiin iyo maamulkooda iyo waalidiintiina waasanba waxaa inoo dhexaysay inaan soo saaranno jiilkii ummadda muslimiinta wax u qaban lahaa, dadka wax u qaban lahaa, ayagu wax noqon lahaa, mas-uuliyiin noqon lahaa. Wiilashaa maanta arkaysaan meeshaa fadhiyo oo laga yaabaa inaan 3 bilood haddaan gacanta ku haynay, qaybta dambe hadda koorska haddaan 3 bilood gacanta ku haynay, weli wax dhimaan gacanta ku haynay. Insha Allah maanta waxaa arki doontaa waxay akhrin doonaan iyo su-aalka la weyn doono iyo say qur-aanka ku yihiin insha Allahu tacaala. Waa wax Ilaahay fadligiisa, Ilahay kii u gaar leeyahay subxana wa tacala, asaga iskale subxaana wa tacaala, uma waalidkooda mahad ku leh, uma maamulka markaska iyo maamulka macallinta iyo maamulkoodaba hawshaas ka soo shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaa qofkii maanta muslim oo ehel uu ku farxi doonaa, qofkii kaleeto aan wiilkiisa ku jirin uu kusoo darsan doonaa insha Allahu taala. Waxyaalaha waqti soo socda ugu talagalnay waan sheegi doonaa. Haddaba macalinkooda Cabdullah waxaan weydiin doonaa sida uu qur-aanka kusoo baray wiilashan iyo macquul ay tahay, maadaama xaafidka uu yahay, macquul ay tahay iyagoo meesha jooga qur-aanka inay xifdin karaan.
الحمد لله رب العالمين على ما يسر لنا من تعليم كتابه وحفظ كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ونحمده عز وجل. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahgii inoo fududeeyey inaan ku dadaalno akhrinta qur-aankiisa, kamaa qaal: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, wallahu bima tacmaluuna khabiir.
Aayaad fara badan ayaa ku soo arooray barashada Qur-aanka, barashadiisa in sida kitaabka Qur-aanka uu nooga caddeeyeyba: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun am hal tastawi aldulumaatu wannuur qul hal yastawi alacmaa waalbasiir. Intaasoo dhan aayaadkaasi waxaa ku soo aroortay Qur-aankii, xifdinta Qur-aanka iyo diinta barashadeeda iyo in waqti lagu bixiyo, waqti qaali ah. Sida qofka xaafidul Qur-aanka ama Qur-aanka barashadiisa ku jira mar kasta ama oo diyaarna u ah qofka mar weliba, horta waa inama alacmaalu binniyaat, sida axaadiistii laga wariyey. Qofka waa niyaddu waa inuu la yimaadaa marka koowaad. Niyad haddii laga helo qofka uu meeshii yimaado uuna helo qof macallin ah markaasi diyaarna u ah, daacadna u ah inuu baro Qur-aanka, amba markaasi muraajacad ha noqoto, wax weliba ha noqdaan, uu markaasi uu kala kaashan lahaa oo ay suurtagal ay tahay inuu baran karo qofka. Shaqada shaqo doonta hadduu ku jiro, iskuul allaale iskuulku rabo hadduu dhiganayo, inuu baran karo. Tusaale ahaan, laysma dhihi karo Soomaali keliya Qur-aanka lagu baran karaa oo meeshan laguma baran karo. Soomaaliya markaa joognay, ikhwaani, dadku iskuulna way dhigan jireen, howlana way qabsan jireen, diintoodana way baran jireen, Qur-aankoodii waqti way ku bixin jireen. Taasina waxay ahayd kaalinta dhanka waalidiinta ah. Laakiin markii Yurub la yimid, dadkii waalidiinta ahaa waxay ka gaabiyeen caruurtoodii inay ku tarbiyeeyaan diintii, ay waqtigoodii geliyaan, inay usoo wadaan dugsiyadii, ay kula xisaabtamaan macallimiintoodii, ayna lasoo fadhiistaan, ay ka wada xaajoodaan qaabkii wax lagu bari lahaa. Taasi gaabinta waxa ay ka timid dhanka waalidiinta ah. Run ahaantii waalidiintu meeshaan waxay ku kontaroolaan keliya iskuulka, iyo qofka waalidkan wuxuu ku mashquulsan yahay inta badan howlihiisa adduunka uu burinaya. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa. Qofka wuu baran karaa Qur-aanka mar welibana waqti hadduu ku bixiyo, gaar ahaan uguma sii jirtaba xilliga iskuulaatiga ay xiran yihiin, waqtiyada samarka ah. Qofka waqtigiisa hadduu 3 saacadood ka mid ah maalin kasta uu geliyo Qur-aanka, inta badan uu u fududaanaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Wixii oo ku xisaabsan xifdinta Qur-aanka, fadaaisha uu leeyahay iyo thamarada uu leeyahay iyo qofka abaalmarinta uu heli karo, waxaa inoo soo koobay wadaadadii waaweyneed, culamadii, asheekh Shiikhow Alxaafid iyo Sheekh Doctor Sheekh Cabdiweli ayaa inoo soo koobay, iyo kelimadii mudiirka, mudiirulmadrasa Sheekh Axmed Nuur xafidahullah, oo inta badan habeen iyo maalin uu u taagnaay inuu ardadan baro Qur-aanka iyo qaabka ay ku baran lahayn, uuna baadigoob ugu jiray inta badan qaabka ay ku baran lahayn, ay ku xifdin lahayn, uuna u heli karo macalimiin markaasi waqtigooda ay ku bixiso, uuna ugu tala jiray. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiiskii uu ahaa dhibaatada keliya, fitnada jirta oo casrigan jira, waxa loogu bixi kara keliya inay tahay wama almakhraju fiiha. Cali bin Abi Taalib nabiga markuu weydiiyey inaha satakuunu fitna, wuxuu yidhi kitaabullah, kitaabka Alle barashadiisa. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, anigoo ku dheeraanaynin waqtigii oo aada u yar, insha Allah waa baran karnaa Qur-aanka haddaa waqti aa ku bixinno, waqtigeenna qaaliga ah qayb ka mid ah siino, haddaanu nahay dumar, dumarka, wiilasha, ragga, waalidiinta, inta badan oday, ciroole, yar, weyn, intaba haddii waqti lagu bixiyo, insha Allahu in la baran kara ayaan aaminsanahay. Qof walibana waa niyad, waa ra'sumaalka keliya maalinka qiyaamaha. Nebiga waa tuu lahaa: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan yowma alqiyaamati iqra' warqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilatak aakhiru aayatin taqra'uha. Axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay. Wa can nabiy sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale waxaa laga wariyey: ina Allaha laa yucadibu qalban waciya fiihi alqur'aan waina hada alqur'aan ma'dabat min Allah faman dakhala fiihi fahuwa aamin waman axaba alqur'aan falyubashir. Qof kasta oo Qur-aanka jecel, qalbi Qur-aan galay, waa aamin mar weliba. Qofka xaafidulqur'aan markuu noqdo, howlihiisa oo dhan adduunka iyo aakhira bay u fududaanayaan waqtigiisa oo qaaliga markuu geliyo. Insha Allahu ikhwaanii, jazaakum Allahu khayr aljaza. Aad iyo aad umahadsantihiin. Insha Allah ardaydu way baran karaan, wax welibana waa niyad. Insha Allahu niyadda waalidiinta ayayna ku xiran tahay iyo niyadda caruurta. Jazaakum Allahu khayr aljaza.
Jaza Allahu khayr jaza Allah macalin Cabdalle Alxaafid. In sha Allah intaan u gudbina insha Allah mushaadkii dhalinyarada insha Allahu tacaala. Xasan macalin meeshan intaan ka rabaa wiilasha halkay ku wiilka insha Allah hawsha iyo Cabdalle wareegi doono. Aniga Sheekh Maxamed Sheekh waa idin fadhiya meesha insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وبعد. Waxaan toos u gudagelaynaa insha Allah akhrinta Qur-aanka. Ardayda Qur-aanka soo xifdisay inay bilaabaan.
Waxaana ka bilaabayaa in sha Allah Maxamed Axmed Maxamuud inuu halkan yimaado. Maxamed Maxamed Axmed, ابدأ من قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا توتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا كريما وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تاكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
جزاك الله خيرا محمد أحمد، بارك الله فيه. Ardayga xiga Cabdiraxmaan Maxamed Muuse. Ardayda waxaan weydiinayaa insha Allah hal ilaa laba su-aal siday u suurta gasho waqtiga u ogolaado. Cabdiraxmaan, ibda min qowlihi tacaala: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
حسبك، حسبك عبد الرحمن، بارك الله فيك. Su'aasha labaad, Cabdiraxmaan Maxamed Muuse. ابدأ من قوله تعالى، سورة النساء: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
حتى إذا حضر أحدهم الموت.
حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
حسبك، حسبك عبد الرحمن، Allah ku barakeeyo. Ardayga xiga Khaalid Ibraahim. Khaalid Ibraahim. خالد، ابدأ من قوله تعالى: ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
واتبعنا الرسول.
واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Lord of all the worlds, all praise is due to Him, for the mercy He gives us all. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. To Him belongs the universe, to Him belongs the stars, to Him belongs all life forms, to Him belongs our hearts. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Every day we should pray five times a day for His pleasure and bounty and His most righteous way. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. This will strengthen our iman. In our hearts should be Islam. Oh Allah, have mercy on us. Let us not hear from shaitan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Oh Allah, we repent to you for every bad deed that we do. Please forgive us in this life, till the end, till the last sigh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la